Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan rabaa oh sorry, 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 dhib ma laha. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa marka hore inaan idinku salaamo salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweyntan quruxda badan oo maanta noola sameeyey. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad qaasa u jeediyo dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan oo ugu horeeyo labada xildhibaan, Xildhibaan Cabdulaahi Cadde iyo Xildhibaan Maxamuud Axmed Gacal, iyo nabadoon Jiif Caaqil Xaaji Macow, Professor Maxamuud Nuur Gacmey, nabadoon Abuukar, iyo walaalkay Maxamuud Geesey, iyo walaalkay Ina Xaaji Xafatafad, iyo dadka kale oo soo qabanqaabiyey, iyo Doctor Cali, hilmaamaha hadal kuma jiro Doctor Cali sidoo kale, iyo walaalkay Mideeye, magac masiinka ma ahan Mideeye, dadku mideeya, Cabdisalaam Mideeye. Marka kolley waxaan leeyahay markii ugu horreysa maahan soo sheegay xildhibaankeena oo dalkaan imaado, mar badan ayaan imid. Waxaana halkaan mar kasta aan u imaadaa inaan ka war helo ama aan u kuurgalo baahida jirto. Soomaaliya saad ogtihiin waa maamul goboleedyo 4.5, qof kasta gobol buu kasoo jeedaa. Marka waxaan diyaar u ahaa mar kastaba inaan dowladda federaalka iyo dowladda dhexe sida state gobollada inaan la shaqeyno aan wax ka qabano. Taasi waa taas. Waxaan rabaa sidoo kale salaan qaas inaan ujeediyo madaxweynaha dowladda federaalka, Mudane Xasan Sheekh, asagana sidoo kale asiga dowladdiisa. Waxaan ku faraxsanahay dalka maanta inuu ku socdo waddo fiican. Nabadda waa muhiim, dal kastoo ma taqaannaa curtan ah ama dhasho wuxuu u baahan yahay nabad. Marka dadka Soomaaliyeed naftooda waxaan kula talinayaa in nabadda laga shaqeeyo. Nabadda waa muhiim, waa beyska nolosha. Sidoo kale waxaan rabaa sidoo kale inaan ka hadlo dhibaatada ku soo noqotay stateka Hirshabeelle oo ay degaan dad walaalo ah. Ayaga naftooda waxaan rabaa inaan u diro salaan nabadeed oo aan leenahay dad walaalaha tihiin. Waxaan rajeynayaa inaad gacmahaas qabsatiin oo dagaalada isku iska joojiyo. Aniga ka xildhibaan ahaan waxaan ballan qaadayaa inaan dhinac istaagayo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Hirshabelle aan kasoo horjeedo, dadka dhulkaas degan inaan u fidiyo wax kastoo baahi ay u baahan yihiin, haddii ay noqoto maxaa la dhahay waxyaabaha adeega guud, iskoolada, caafimaadka, dib u heshiisiinta, dib u dejinta dadka soo barakacay. Hadduu Ilahay yidhahdo, waxaan Ilahay ka baryaa inuu Ilahay nabad galo oo Ilahay garabkay istaago insha Allah. Idinkana sidoo kale waxaan leeyahay aad aad ay mahadsantihiin. Dalka waa joogaa, waana mataqaana kulankan kulley waa gogol xaar, waxaa dhici doona kulamo kalan isugu imaan doono. Jasaakum Allah khayr ayaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.